Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar Soomaaliyeed ninkeedii ay jeclaa dhibi jiray, aada ugu madax adkaa, ku gacan adkaa, laakiin Ilaahay u soo hanuuniyo, qof fiican noqday. Gabadhan hal waxay samaysay oo ninkaas 360 saan usoo bedelay hal mar, meeshaan uu joogo meeshaan uu yimid. Halka arrinay gabadhaas wanaagsan samaysay maxaa waaye, si gabdhaha kale aga faa'iidaystaan?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal, meel waddankaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso gaaban, laakiin waa qiso aada u faa'iido badan. Waxay ku dhacday family Soomaaliyeed, nin iyo xaaskiisa, caruuru joogo. Daa'iman markii guurka bilaabanaya si wanaagsan uu ku bilowdaa. Haddaa aragteen, badi guurka wanaag uu ku bilowdaa, jeceyl uu ku bilowdaa, isdeganaan, is-ixtiraam uu ku bilowdaa. Laakiin xoogoo sanadka koowaad markii la joogo, haddii la cusbooneysii waayo, waxyaabo badana isbedelo. Saa hadda ka hor uu sheegay, jeceylka ama waa geedo, geed waaye. Geedkaas oo meesha ku abuuran, haddii biyo la siiyana wuu noolaana, wuu sii baxa. Haddii biyo la-aan la dhigana wuu qalalaa geedka. Hadduu qalalana wuu dhimanaa, wax ka faa'iidaysanaya mala, dhibin buu kugu haynaa. Hoosna ma lahan oo haraag oo ku harsanaysid ma lahan, mirana kama soo baxaayo. Geedka qallofsan oo qolofsan oo qambabay unbaa guriga ku yaalo, culeyskiisa maahan, wax faa'iida kuma helaysid. Marka jaceylka saas waa geedkaas waaye. Haddaa biyo siisidna waa weynaana oo wuxuu ku dhalaa timiruu kuu dhalaa ama fruits kuu dhalaa. Haddaa biyo sii weysin waxna ma dhalaayo, hoosna kama helaysid, asigana wuu qalalaa, culeyskiis unbaa haynaysaa. Gabadhan marka walaasheena ah, ninkeeda iida way isku fiicnaayeen, dad wanaagsan ay ahaayeen. Markii lasoo weynaado xoogo, ninkii xoogo waxay tiri, waxay ku sheegtay bakhiilnimay ku sheegtay. Maalmaha aad usoo badanaysa nimankii in lagu eedo bakhiilnimada. Ma culeys shaqadii maa ku culosaatay, incomekii maa yaraaday, ma caruurta mustaqbalkooda ay ka fikirooyin, ma garanayo. Aad ma zaman bu waxaa socda gabdhaha zamankan hadda nimanka waxay aad ugu eedaan bakhiilnimo waaye. Marka hore waqti ima siiya aad u badneed, hadda xoogo waxaa soo badatay. Marka ninka xoogo bakhiil uu noqday. Haddaa aragtay qisadii sanadkan dhan waa waxay u badan tahay bakhiil, bakhiilnimay u badan tahay, waqti waa yaraaday. So gabadha marka kuwii hore waxay waxyaabahay ka dhibsato waxaa kamid ah ninkan bakhiil waaye xoogo, guriga wixiis uu soo qabanaya, laakiin iyada waxyaaba khaas ay u tahay ma siinayo. Mathalan ma dhahayo kale 100-kan hoo ama 50-kan hoo ama 500 hoo ama waxya extra ma siiyo. Koo waaye. Tan labaad, hadal adeegu xoogo ku darsaday. Tan saddexaadna waxay tiri xoogo waxaa waaye ilmihii xataa sidii hore waqti ma siiyo. Tan afaraadna xoogo carab badan ay ku aragtay oo dhaqsi xanaaga. Tan shanaadna waxaa waaye xoogo waxay dareentay carelessnimay ka dareentay oo gurigan wax igama gelin ahaan, yacni wixii soconayan ha socdo, wixii soconayan ha socdo. Gadaalan isugu noqday tiri. Oo dadka gabdhaha qaarkood, maasha Allah, khayr Allah siiyo, markay arkaan dhib waxay dhegeystaan, oo dhinacaas dhegeysiga iyo istishaarada iyo ragga iyo dumarka, dumarka ku fiican runtii. Waxay dhegeystaan, waxay waxyaabo badan, dad badan ay dhegeysatay, Soomaaliya dhegeysatay, dadan Soomaali ahayn ay dhegeysatay, kitaaba qaar aqriyay tiri, seminar oo aniga qabtay dhowr sano ka hor qabtay waa kasoo qayb galay tiri. Even though kuwa hore iska qaatay, laakiin gadaal ayay iga soo duxtay tiri waxyaabo qaarkood oo aan ka faa'iidaystay. Almuhim waxay tiri ninkii marka waa arkay, si kastaan oola hadlay, ninkii waa waxa wacday tiri, khalaas waa dhamaatay, ninkan wuu leexday. Si kastaan sameeyey waa soo celi waayey tiri. Wanaag sameey waa sameeyey, hadal wanaagsana oola hadlay ma lahan. Waa isjijilciyey sidii wax yar unbuu isbedel, haddana sidii unbuu ku noqonaa. Wax kastoo oon rabay inaan ninkan kusoo jiiday waa kusoo jiidi waayey tiri. Wax kastaan sameeyey runtii waa sameeyey tiri. Bini aadana waa qaldamay, laakiin nadaaf hadday noqoto waa kusoo jiiday, cunto macaan oo kusoo jiiday, hadal macaan oo kusoo jiiday, inaan isu diyaariyo oo kusoo jiiday, waxyaabo kastaan sameeyey tiri. Markii dambe xoogo waxaa arkay tiri arrinta inay adag tahay. Marka waxaa maqlay tiri culamada qaar dhahayo kale ninkaaga u ducooyo. Waxaan go'aansaday marka inaan u ducooyo. Marka habeen walba u ducoyn jiray, habeen walba. Maalin dambe waxaan go'aansaday tiri, Ilaahay tawfiiq u waafajiyo, waxay tiri waxaan go'aansaday markuu guriga soo galaayo, waa ogahay tiri, masale inaan meesha dhigto, inaan u ducooyo, aan waxaan u jeedin iska dhigo. Guriguu soo galay, aniga marka markuu soo galay tartiib uu soo galay tiri, waa dhinacaas aad ugu ixtiraam badnaayay tiri. Markuu soo galo buuq naguma samayn jiri, tartiib qolkiisuu galay. Guriguu soo galay, anoo meel joogo oo gacmo kor taagay, "Ilaahayow ninkayga waa jeclahay, ii hanuuni. Ilaahayow ninkayga waa jeclahay, nin wanaagsan waaye. Ilaahu ninkayga gurigan asuu ku taagan yahay." Ammaan iyo duco waa ogay inuu dhegeysanay tiri, kasan u sameeyey. Run ahaantii qalbigay waa aga duceyn jiray tiri habeen walba, laakiin tan waxaa rabay inuu asaga maqlo.
Ilaahayow ninkayga saan waaye, Ilaahayow ninkayga hebel, Ilaahu noo cumrigiisa noo dheereey, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu asigaan ku taagannahay, Ilaahayow waa nin khayr badan, Ilaahayow waa ku barya ninkayga isuu jeclaysay saan u jecla, Ilaahayow ninkayga gurigiisa wanaagiis tus, Ilaahu ninkayga culeyska haysto oo naga bedeshay Ilaahu ka qaad. Ninkii ammaan iyo duco isugu dartay. Ducadaasaan u wadi wadi, waxay tiri xoogo culeysaan dareemay. Ibni aadam haddii si kasta ujeedo qof gadaashaa soo istaaga culeysaa dareemaysaa mogta, culeysaan dareemay tiri. Waa iska waday. Markaasaan Ilaahayow aan gacmo kasaan kor ugu taagay, markaasaan gacmo kugu jig u saartay tiri. Markaasaan u saartay, ninkii garbahii uga qabtay. Marka waan yaab iyo waa jeestay, goormaa soo gashay? Weligey ninkaaga oyna isma dhehayninay tiri, weligey aad adeegaysa ninkaaga ilinkii imanaysa isma dhehayninay tiri. Ninkii u jeestay, ninkii oo dhahay waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr Allah ku siiyo, ducada uu ii aqbalay, igu duceysid, ilaa khayrkaa hela adaa ii duceysid. Ilaa xaajiyadii marka meeshii igu raaligeliyey. Maalintaas waxay ka dambeeyey waxay tiri marka alxamdulilah, ninkii siraat almustaqiim kuu qabsaday, anigana waa fiicnaaday, asigana wuu fiicnaaday, alxamdulilah. Marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, Ilaahi subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Qisadan dee waxay leedahay maxaa la faa'iidooyin badan ay leedahay qisadan. Faa'iidooyin, faa'iidada ugu, qisada waa gaaban saan hor idinku sheegay, faa'iidada ugu muhiimsan aan ka qaadanayn waxaa waaye cilaaqada inay wanaagsanaato. Dhibaata hadduu ku yimaado cilaaqada, Ilaahi subxaanahu watacaala qalbigan ayaa gacanta ku haayo. Ilaahay subxaanahu watacaala cilaaqadaas Ilaahay adkeey. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahi subxana wataala ha idin xifdiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena lisii wadaag. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya waxaa idinkaga taga, fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, faa'iidada noo soo qor, walaalaha kalena sii wadaag. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Qisooyin badana sanadkan idin haaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.